Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiine. Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan islamarkaana halka muuqdo saacadihii idinka soo gudubnay. Ninkan islamarkaana wadaadka ah muuqaaladiisa ayaa baraha bulshada si weyn u haystaan. Muxuu yahay? Waa qaada dhigi doonaa. Waxaa la yidhi ninkan wadaadka ah waddanka wuxuu ka dhoofay 30 sano ka hor isagoo fanaan ah, laakiin 30 sano kadib ayuu waddanka kusoo laabtay isagoo islamarkaana sheekh ah. Bal waxaa sawirataa isbeddelka intaa la-eg ee islamarkaa ninkan uu sameeyey. Hal mar shaksigan ka sheekeynayo waa shaksigan ee muuqaalkiisa aan isla daawano.
Sheekh Cabdulaahi Sulfa wuxuu hore uga mid ahaa fanaaniinta caanka ah ee Soomaaliyeed, isagoo ka tirsanaa kooxda Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay fanka iyo wacyigelinta bulshada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cabdifataax Qaasim ayaa Sheekh Cabdulaahi Sulfa ku bogaadiyey kusoo laabashadiisa dalka hooyo, iyagoo xusay kaalinta qiimaha leh oo ku lahaa taariikhda fanka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Zulfa wuxuu ku heesi jiray baararkuu ka heesi jiray asagoo bateri tumaayo heesye, laakiin oo la heesay fanaaniin kale heeseen. Hees asaga uu lahaa personal ah ma jirin ee waxaa koow uu ahaa heesta aan u dhiibay, Ceynley Wiciilaan la caatoobay, heelee gibiilo wayaabaale, iyo waxaa Ilaaha amar weyn oo awood lehe aan u dhiibay. Kadibna waxaan u dhiibay Iimaan Allah waxaan u dhiibay Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka bunko karkaraya kub loogu siiya ilaa karkan waxba aan karin. Walaalayaalow, kalsooni aan leeyahay, kalsooni igu qabaa aan isla waayo kalgaceelka kolkaan jiro kiilkiisa kurba loo maro waayo iyo nakadeed anigoo ikabaalay oo kushka ii galay heley, anigoo ikabaalay oo kushka ii galay. Kashka maahaya kush qofkii ka saayo aa kasaa qofkaan.
Okay, Sheekh Cabdullaahi Silfa wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah fanaaniintii waaga hore jiri jiray kuwooda ugu saameynta badan. Wuxuu ahaa nin cod macaan leh. Isagoo islamarkaana fanaan ah ayuu waddanka ka tegay oo waddanka dibaddiisa ayuu aaday, laakiin wuxuu go'aansaday fanka oo waqtigaas magac ku dhex lahaa aadna loo xiisan jiray in fanka uusan hayn wax wanaagsan. Kadibna go'aan ayuu ka qaatay fanka inuu iskaga baxo. Fanka inuu iskaga baxo go'aan oo keliya kuma uusan qaadanne, wuxuu micnaha go'aan ku qaatay diinta inuu barto, oo maadaama magac uu leeyahay oo fanaan yahay, in magacaas intuu bedelo uu ka dhigo wadaad. Maanta cid kasta oo ka hadlayso Sheekh Cabdullaahi fanaan ma odhanaya ee wuxuu dhanaya sheekh. Isbeddel aada u weyn ayuu sameeyey. Qof kastoo maanta fanaan ahna waa waajib saaran waddada islamarkaana Sheekh Cabdullaahi uu maro inuu maro. Inta badan fanaaniinteena qaar ka mid ah waxa ay sheegaan fanka inay iska daayaan, laakiin markay fanka iska daayaan waxaa arkaysaa sanado ka bacdi fanaankii dib ugu soo laabanaya fanka. Sababta ma isweydiiseen? Qofku wax markuu iska daayo waxaa rabaa in wax kale uu qaban karo. Activity baa qaban jirta, waa daasi, mid kale inaad qabato waa. Haddii fanka aad daaso, dee wax baro, cilmiga baro, Ilaahaygaada raaligeli. Maxaa la ballaq cani walow aaya, Qur-aanka baro dadka, macnaa hal aayad baa laakiin dadka wax gaarsii, wax lagaa faa'iido. Ila magac baa leedahay, bulshada waa ku taqaanaa, fanaan ba ahaan jirtay. Maadaama fanaannimada aad macnaha iska daasay, wax kale at least ku bedelo. Soo marka sheekhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo. Runtii isbeddel aada u weyn ayuu sameeyey, oo waxa runtii ay qurux badan tahay fanaan kastoo Soomaaliyeed maanta oo muuqaalkii daawanayo in micnaha runtii uu dee ku taamis qaato wax runtii muhiim ah waa. Dadka dhan waxa waaye dee saa ogsoontihiin dil baa lagula xukuman yahay, Ilaah baa la hortegi doonaa. Dee qof kasta wuxuu shaqeyso Ilahay la hortegaya. Fanaan baa ahaan jiray iyo magac baa lahaan jiray waxaas ma aha. U fiirsada, weli ma aragteen qof fanaan ah oo magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo oo si loo soo dhawey? Weli ma aragteen oo saa loo buna? Weli ma aragteen? Maxaa le? Laakiin 30 sano asagoo fanaana waddan ka tegey, markuu soo laabanayayna 30. Bal fiiri, eeg, waxaad eegtaa go-aanka isla markaa ninkan uu qaatay, Sheekh Cabdullaahi Silfa go-aan ku qaatay. Eeg, waa mid ka mid ah go-aamadii ugu wanaagsanaa ee weligiis u qaato. Runtii waa uga mahad celinayaa sida uu isku bedelay. Waan runtii arrin aad u qurux badan tahay in lasoo bandhigaa. Weli sheekh waxaan dhihi lahaa, bal waraysi tira badan laga qaado. Dadkan Soomaalida maanta markaa eegto, isagu fanka haybad buu ulahayo, wuxuu ahaa nin cod macaan oo at least bal markuu wax soo gudbiyo heesiis, wuxuu ahaa nin la dhegeysto ahaan jiray. Laakiin maanta waxaa jira dadaan fanka haybad u lahayn. Micnaha fanku qofku waa in micnaha wax curin karo, waa in micnaha uu cod leeyahay. Intaba maanta midna ma jirto. Waxaa arkaysaa qof aan cod lahayn, laakiin intuu music saarto codka qurx, mixer marsana codka qurxinayo. Haddaan dha ka war, ana maanta fanaan baa noqon, haddaan dhah ka waran, dee iska noqo ma ahan. Laakiin waqti xaadirka aan joogno, qof kastoo hadli karo fanaan buu noqon karaa. Ilan codka waa la qurxinayaa, codka hartaa laga dhigaa. Xitaa hadaa dhahda fanaan hebel codkiisa aan iga dhig, waa lagu qurxinaya, saa laga dhigay. Laakiin hadda intaa kala meel istaagto, microphone lagu dhiibi, la yirahda hees oo heestaada qaad, waxba iskuma kaa aadayo. Imise qofa fanaaniin baa ceew intay masraxa imaadaan waxba aan qabanayn. Inkastoo weligay aan tegin, Ilahay aan ka maangala meel hees iyo qulun ka jirta fisqi, weligay aan tegin. Laakiin hase ahaatee, laakiin waa wax runtii aad u qurux badan tahay in fanaaniinta Soomaaliyeed la dhiirigeliyaa oo laga dhiirigeliya ama lala dardaarmaa, lagala dardaarmaa waxyaalaha ismarkaan ay sameynayaan. Waxaa laga yaabaa maanta inay daawanayaan ama muuqaalkii ay qeyb ka yihiinba dhalinyar Soomaaliyeed oo maanta xiiseynayo inay fanaaniin noqdaan. Ogow, fanaannimintu wax wanaagsan ma ahan. Hadda maalmaha waxaan ka hadlayay hooyo Soomaaliyeed oo hadda ka hor fankay ka baxday ee Allaha khayr siiye, xaaladeeda runtii aada u liidato. Meesha muuqaalka laga soo duubo ahaa meel runtii aan u wanaagsan, xitaa kaba la-aan bay ahayd. Kuwa qaar waxaa la yidhi ayagoo xitaa gaajaysan oo daryeel la-aan ah bay dhintaan. Maamadaas waxayba sheegtay inay fan ka baxday iyadu. So marka war horta fanka wax laga dhaxlo ma jirto. Qofka la ixtiraamayo waa qofka Ilaahay subxaana wa tacala raalli geliyey. Wallahi inaan been ku sheegin, saaxiib, haddaa Ilaahay adigu ka abuurta aad raalli geliso, haddaa Ilaahay cilaaqaad la yeelato, haddii Rabbi subxaana wa tacaala adigu raalli kaa noqdo, ummaddiisan raalli bay kaa noqonayaan. Hadduu Rabbi subxaana wa tacaala ku naco, ummaddiisana way ku nacaysaa. Easy. Ma aragteen waxbaa lasoo qarxiyaa iyo meelahaan? Ma aragteen dadkaas xumaantoodii baa badatay, fisqigooda baa batay, zinadooda baa badatay. Ilaah baa nacay. Kadib maxaa dhacay? Ilaahay cooradooda inuu banaanka u keeno. Not all markaan sidaa leeyahay ma ahan inaan gabdhaha kulli ka hadlaya. Gabdhaha marwooyinka ah ee lagu xadgudbay, ee rikaatada lagu haysta, ee la dulminay kama hadlay. Qaar ka mid a xoog baa loo sheegtayba, kuwa qaar ayaan ka hadlaya. So marka si kastoo ahaataba, sheekaasi runtii shaqo wanaagsan buu qabtay, waana runtii ay qurux badan tahay in lagu daydaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ha ka wacdigeliya ee maanta fanaaniinta fanka maanta xiiseynayso inay micnaha ay ka istaagaan ama ay dib dhowr tilaabo oga degaan. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmina, saaxiibayaal, anigu Masriyaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.